Waxa ayaan daro weyn ah in dowladdeennii ama dadkeennii meesha joogay, dee intaasoo kunoo arday baa idiin soo baxdee, dee shaqo abuur sameeya una dhiirigeliya. Iminka anigoo kale fikrado kala duwan baan haystaa, laakiin ma haysto dee dhiirigelin sax ah. Waxaan ku leeyahay oo Ilaahay qabriga ha ku waasiciyo, maanta bidhahaagii ayaan dhalay.
Hooyaday iga xanuunsan sayadana xanuun ilaa caafimaad sareecan ha ku siiyo. Waan jeclaan lahaa inaad iga soo ag istaagto, laakiin Ilaah baa noo qadaray.
Maanta ay ku beegan tahay maalintaada qalinjebinta. Maanta kale maxay kula dhigantay?
Niyo waa hayaan dheer oo aad u weyn. Dee qof walba inuu halkan soo gaadho uu rabaa, laakiin dadaal iyo juhdi dheeraaday u baahan tahay. Laakiin mid baa jirta, waxa ayaan daro weyn ah in dowladdeennii ama dadkeennii meesha joogay oo intaasoo kun oo arday oo ka dhex baxday, ka baxday jaamacadaha kala duwan, departmentiyada kala duwan, departmentiga ugu weyn maanta teknolojiyad baa adduunka ka jirta. Laakiin teknolojiyadii adduunka ka jirtay, dee adduunka waxa la isugu bedelaya waa teknolojiyad. Taana waxaa dee shaqo abuur la'aan baa ka jirta. Marka dowladda waxaan ka codsan lahaa, dee intaasoo kun oo arday baa idiin soo baxdee, dee shaqo abuur sameeya una dhiirigeliya departmentigii waxay barteen, waxay ay doonteen iyo waxay jecel yihiin hobbigooda. Waayo waxa kala duwan iminka anigoo kale fikrado kala duwan baan haystaa, laakiin ma haysto dee dhiirigelin sax ah oo dee dhanka dowladda iyo dhankii. Laakiin alxamdulilah, hooyo waxaan halkan aad uga mahadnaqayaa, waan aad uga mahadnaqayaa waa hooyaday, gaar ahaan ayeeday isoo korisay, Xuka Cali Daahir. Waxaan ku leeyahay hooyo, waxaad mudantay kaalin aad u muhiima. Dee maanta heerkan inaan soo gaadho adigaa maanta ii sababay. Waxaan ku leeyahay cimri dheer iyo cibaado suuban. Waxaan halkana tacsiid hiiraaye looga dirayaa qofkii kaalin muhiima oo garabkay ka soo muuqday inuu maanta barteedii ka maqnaado. Waxaan ku leeyahay oo Ilaahay qabriga ha ku waasiciyo, maanta bidhahaagii ayaan dhalay. Laakiin alxamdulilah, marka dowladdana taasaan ka codsanayaa, haylaawinaan leeyahay.
Maanta kale maxay kala dhigantay?
Wallaahi maanta waxay iiga mid tahay dee maalin in badan aan sugayey, waqti badan aan soo samreeyey, hayaan waxbarasho dheer oo in badan in badan kusoo jirayna aan maanta soo dhameeyey. Aad iyo aad baan u faraxsanaa wallaahi, maasha Allah. Macallimiintii, maamulkii jaamacadda intaasoo dhan garab taagnaa, waxna soo barayeen, waxaa leeyahay waa mahadsantihiin. Maxay ahaydee hayaan dheer oo waxbarashana oo maanta gabagabeeyey, aad wallaahi dareenkayga lama soo cabiri karo.
Maanta haddii shahaadadaad gacanta ku haysato ay hadli lahayd oo ay adiga qof aan ahayn u mahadnaqi lahayd, qofkiiba u mahadnaqi lahayd?
Wallaahi marka koowaad maxay ahaydey abtigay oo wax maxay ahaydey iga soo aqaay, maxay ahaydey fak iga soo garab muhiimiga ahaa. Marka labaad walaalahay oonan maxay ahaydey kala reebaynin, aabbahay iyo hooyaday. Marka labaadna waxaan leeyahay maamulkii jaamacadda iyo macallimiintii inta badan garab taagnaa.
Magacayna waxaa la dhahaa Maxamed Iid Xasan. Wallaahi dareenkaygu maanta ma soo koobi karo. Ilaahay baan u mahadnaqayaa. Mar labaadna waalidkay igu soo tabcay, aad iyo aad baan alxamdulilah u leeyay.
Maxay kala dhigantay maanta oo kale?
Dareenkayga aad baan u faraxsanahay. Waa muddo waa hayaan aan in badan sugayay. Waxaan leeyahay alxamdulilah suma alxamdulilah, Ilaahay baa igu sumay maanta inuu guusha maanta soo gaadho. Sidoo kale waxaan mahadcelinayaa waalidiintay igu soo garab istaagay oo halkaa maanta i soo gaarsiiyey. Waxaan leeyahay hooyo, aaba, aad baan ugu mahadsantihiin garab istaagiinii. Walaalada sidoo kale faamiligaygan iyaguna iga maqnay, dhammaantiin waxaan leeyahay garab istaagiina aad baad ugu mahadsantihiin. Macallimiintii sharafta badnayd iyo guddiga jaamacadda ee nagu soo tabacday iyagana waxaan leeyahay aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Maanta aniga waxay tahay farxad weyn maanta inaan ka hor kaa xidho. Dareenkayga aad looma soo koobi karo. Waa muddo hayaan in badan sugayay. Alxamdulilah, alxamdulilah, Ilaah baa nooga sugay.
Ma jira maanta qof garabkaaga aad jeclaan lahayd inuu ka soo muuqdo ama farxaddaada kula qaybsado?
Waa hooyaday. Hooyaday iga xanuunsan sayadana xanuun ilaa caafimaad sareecan ha ku siiyo. Waan jeclaan lahaa inaad iga soo ag istaagto, laakiin Ilaah baa noo qadaray. Alxamdulilah suma alxamdulilah, wixii Ilaahay kana baan ku qanacsanay. Haddada halkaan taagana ducadeedan ku taaganahay, iyadana ilaa caafimaad sareecan haysiiyo. Sidoo kale walaalkay oo dalka dibadiisa kuma qiyaasin, Axmed Xuseen, waxaan leeyahay walaan ku ogsoonahay dhiirigelintaadii inooma suuro gelin, laakiin waan wada kulmi doonaa insha Allah.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.